بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar walba waxaan isxasuusinaynaa oo aan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu galladaystay soo gaaritaanka bisha barakaysan, Ilaahay nafta nagu soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaan weydiisanaynaa inuu noo kaalmeeyo oo uu gacan nagu siiyo acmaasha saalixaadka aan samaynayno. Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo camalkan iyo khayrka, inuu Ilaahay khayrka noo dhammaystiro oo camalka saalixa Ilaahay uu noo dhammaystiro. Qofka muslimka ah mar walba khayr ayuu ku jiraa daa'iman. Qofka muslimka mar kastaba khayr ayuu ku dhex jiraa, gaar ahaan markuu Ilaahay haddana uu ku galladaystay in uu soo gaaro bisha barakaysan Ramadaan iyo xilliyaha mawaasiimta kale, xilliyaha khayrka ajarka la labalaabayo Ilaahay soo gaarsiiyey, mawaasimulcibaada. Ilaahay aan ku mahadinaynaa na waafajiyey, oo aan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo si aan uga faa'iidaysano oo aan u dhammaystiranno wixii Ilaahay noo jideeyey dartiisa, soonkaasi dartiisa. Dadka la qadiyey ayaa ka duwan, dadkaasi way ka duwan yihiin bikhilaafi ahli alxirmaani, kuwaas oo marka noloshoodii waxay noqotay wax waaye nolol halaag ah, baaba ah, nolol aan waxba ka faa'iidaysanaynin, oo kuwa maxaan ku idhahdaa ahlulxirmaan la yidhahdo, kuwa khayr beelayaasha ah oo aan khayrka ka faa'iidaysanaynin, noloshoodii nolol faa'iido ugu jirta ma aha. Maxaa yeelay maalmo khayr fara badan ayaa soo maraya, bil khayr badan ayaa soo maraysa, waxay ku jiraan khaafilnimadoodii ku jiraan oo weliba ay ka jeesanayaan khayrka. Qofka bini'aadanka laba midkooda un waay: inuu wakhtigiisa uu isticmaalo, uu ka shaqaysto khayr, inuu aruursado, oo waxa waaye marka nacfigii iyo khayrkaasi nacfigiisii asaga u soo noqdo, mise qofka inuu wakhtigiisa u isticmaalo shar oo dhibaatadii shartaasi dhibaatadeedii inay marka asaga ay ku soo noqoto. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Kullu naasin yaqduu." Qof kasta oo bini'aadama, makhluuqaadka way ka lahaan waaga markuu baryo, cid kasta way ka lahdaa. Kullu naasin yaqduu fa baayicu nafsahu, fa minhum, dadka waxaa ka mid ah baayicun nafsahu, qof naftiisa gadaaya oo iibinaaya oo Ilaahay ka gadaaya, fa muctiquhaa, xuraynaaya. Iyo waxaa ka mid ah qof naftiisa iibinaaya, shayddaan ka gadaaya, fa muubiquhaa, halaagsamaya. Marka qofka bini'aadanka waa midka naftiisa barbaariya oo tarbiyeeya oo waajibkeedana nafta waajibkii ka saarnaana isu taagaaya. Hadduu ilaaliyo nafta uu khayr uu ku ilaaliyo naftiisa, hadduu khayr ku ilaaliyo, Oo daacada Ilaahay uu ku nadiifiyo oo uga digo, macnaha mise qabto zimaamkeeda, hoggaankeeda, waxa waaye hoggaankeeda qabto, wixii naftaasi anfici lahaa ku hoggaamiya, fa innahu yakuunu qad axsana ricaaya. Qofkaasi naftiisa ilaalinteedii wuu hagaajiyey. Qofkii naftiisa waxa waye ricaayatu nafsihi awalan, qofka ilaalinta naftiisa inuu ka warqabo oo naftiisa u badbaadiyo ayaa lambar wana, kadibna dadka kale inuu badbaadiyo. Laakiin qof naftiisa dayacay cid kale ma ilaalin karo. Qofka haddii nafsadiisa uu ka tago, wamaa shaa'at, wax allaala wixii naftiisa ay rabto oo macaasi iyo dembi iyo wahansi iyo caajis, wixii nafta rabto qofka uga taga, fa yakuunu qad dayaca nafsahu, qofkaasi qof naftiisa dayacay waayo. Marka hadduu qofka naftiisa dayacana, idaa dayaca alinsaanu nafsah, qofka bini aadamka mar hadduu naftiisa dayaco, fa maadaa yaxfadu bacda nafsihi? Naftiisa kadib muxuu ilaalinayaa? Nafsuhu acazu shayin cindahu. Naftiisa qofka bini aadamka ah agtiisa ayaa waxa waaye ugu qaalisan. Wax kastaba naftaada ayaa ugu qaalisan. Nafsuhu acazu shayin, shayga ugu qaalisan, cindahu, agtiisa waaye. Naftaada agtaada inay wax kastaba kaaga qaalisan tahay oo aad badbaadideedii ka shaqaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha." Wa nafsin, Ilaahay wuxuu yidhi, naf ayaan ku dhaartay, wamaa allihii ayaan ku dhaartay, sawaahaa simay oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey, tusiyey, u caddeeyey, fujuurahaa faajirnimadeedii, wixii ay faajir ku noqon lahayd, iyo wa taqwaaha cabsideedii, wixii ay taqwa cabsi Ilaahay ku heli lahayd, Ilaahaygii ku ilhaamiyaan ku dhaartay. Qad aflaxa. Intaas markuu Ilaahay dhaartay, Ilaahay markuu dhaaranaayona wax weyn buu ku dhaaranayaa, wax weynna waa soo wadaa. Qad aflaxa, Alla Ilaah waxaa liibaanay, qad xaqiiqe a waaye, aflaxa waxaa liibaanay, man zakaahaa, qofkii naftiisa dahira. Suuratu Shamsi, aayadda 7aad ilaa aayadda 9aad u Ilahay ku yidhi zakaaha, macnaha qad aflaxa man zakaaha, qofkii naftiisa dahira, daharahaa, naftiisa wuxuu ka dahiray min almacaasi wa min addunuub, caasin Ilaahay iyo dembi ayuu naftiisa ka dahiray. Wuxuu ku kaamil yeelay naftiisa ku dhammaystiray daacaadka iyo xasanaadka. Haadaa huwa aladii zakaa nafsahu, waa qofka naftiisa taskiyeeyey oo ka adkaaday waay. Waqad khaaba, dhinaca kalena waxaa hoogay oo khasaaray, man dassaahaa, qofkii naftiisa xumaan u duugay. Macnaha waxaa laga wadaa dasaaha bidunuubi, naftiisa ayuu wuxuu u qariyey dembi, waalmacaasi waasayi'aat, macsiyo iyo sayi'aat. Wa ahmalaha, wuxuu ihmaaliyey, wa tarakahaa, ka tegey, maa turiidu, wixii ay rabtay ayuu ka tegey. Macnaha wax allaala wixii ayada nafta iyo waxay rabtay buu iskaga tegey waaye. Ha iska samaysato, ha iska tumato. Qofkaasi waa halaagsamay. Ilaahay wuxuu yidhi: yowmaidin, maalintaas, yooma maalinta qiyaama ayaa yatadakkaru alinsaanu, qofka bini'aadanka wuxuu xasuusanayaa, maa sacaa, wuxuu soo shaqaystay. Wa burrisat aljaxiimu, naartii jaxiimana waa la muujiyey, liman yaraa, qof kastoo arkaaya. Suuratu Naasicaat, aayadda 35aad ilaa aayadda 36aad. Wa burrisat aljaxiimu, jaxiimadiyaa la muujiyey, macnaha adharat, way muuqatay waay. Liman yaraa, qof allaala qofkii arkaayo, qofkii wax arkaayaba, yaraaha bicaynihi, indhihiis ayuu ka arkaayaa. Qofka naftiisa indhihiis ayuu ka arkaayaa, naartii indhihiisuu ku arkaayaa. Naxnu fi dunyaa, annaga hadda aan isla hadlayno adduunyaan joognaa, maa ra'aynaa annaara, hadda naar ma aragno oo indheheenna ma saarna. Maa ra'ayna aljaxiima alatii dakaraha Allaahu, jaxiimada Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay hadda indheheenna kuma hayno. Maxaa yeelay innamaa hiya min caalimi alghaybi, waxay ka mid tahay naarta waxyaabaha ghaybka oo annaga naga qarsoon, caalimulghaybkay ka mid tahay. Laakiin ayadoo naga qarsoon tahay, nu'minu biha, waxaan mu'miniin ku nahayba waa taas, waan rumaysannahay. Wa nacmalu, waan u shaqaysanaynaa, alacmaal alatii, acmaashii ayaan qabsanaynaa, tujannibunaa iyaaha, Naartaas naga dheerayn lahayd ayaan qabsanayna, maxaa yeele waan rumaysannahay. Wa naxnu lam naraha, annagoon arkaynin. Laakin fi alaakhirati yaraaha alinsaanu, aakhire markii la gaaro qofka bini aadamka wuu arkaaya cayaanan amaama wajhi, hortiisa, indhihiisa hortooda ku arkaaya. Wa burrizat aljaxiimu, jaxiimadiina waa la muujiyey. Markii cilmulghayb ay ahayd, maxaa waaye, min cilmi alghaybi ayay ka mid ahayd, waa la muujiyey. Waxay ahayd mid qarsoon, waa la muujiyey. Burizat macnaha wa daharat amaama annaasi, dadka hortooda laga soo muujinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man daqa, qofkii qooqa oo kibra oo wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo birbirkeeda doorta. Suuratu Naasicaad aayadda 37aad ilaa aayadda 38aad waaye. Wa bi'sa alma'waa, meesha uu hooyanaya kaasi, qofkii qooqay oo adduunyadan uu aakhire ka doortay, meesha u hooyanaayo xumaan badana. Ilaahayaan ka magan galnay. Ma'waahu annaaru, meesha u hooyanaya gurigiisi waa naarta. Laa yajidu ma'waa hayrahaa, meel kale u hooyda heli maayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiye. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofkii Ilaahay hor istaaggiisa ka cabsaday in Ilaahay la hor joojin doono, waa Suuratu Naasicaad aayaddii 40aad. Khaafa cardahu can rabbihi wa qiyaamihi bayna yadayhi yuxaasibuhu. Qofka uu ka baqo uu ka cabsado in lasoo bandhigi doono, lasoo hor joojin doono Ilaahay hortiisa oo Ilaahay la xisaabtami doono. Maxaa yeelay qof kastaba Ilaahay wuu la kulmi doonaaye, qof kastaba Ilaahay buu hor istaagi doonaaye, qof kastana Ilaahay baa la xisaabtami doonaaye. Qofkii khaafa ka baqa maqaama rabbihi, khaafa fii haadihi dunya, waa adduunyada intuu joogo in Ilaahay lasoo horjoojin doono, qofkii ka cabsada oo waxa waaye u shaqaysta horjoojintaas Ilaahay lasoo horjoojinayo darteeda u shaqaysta, oo kulanka Ilaahay uu la kulmayo u diyaar garooba, oo wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisana ka reeba waxay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, meeshuu u hooyanaayo uu galaayo waa janno, jannadaas waayo. Waxaa la yidhaha almustaqiru addaa'im, meesha uu ku sugnaanayo oo daa'im ku ahaanayo, jannatun carduha asamaawaatu waalard, janno oo ballaarkeeda cirka iyo dhulka laysku qabtay ah. Amaa naarta, walciyaadu billaahi, naarta Ilaahay baan ka magan galnay, fa hiya dayqun wa dankun wa shadiid wa shidda, waxay isku darsatay cidhiiri iyo caburnaan iyo shiddo ayay isku darsatay, iyo wa bu'sin wa alamin. Shantaas calaamaday leedahay: dayq iyo danki, shidda iyo bu'si iyo aliim, intaas isku darsatay. Hiya alma'waa, qofkii qooqa oo ah adduunyadaani iska doorta, aakhira diidaay, meesha u hooyanaya naartaas oo fa ina aljaxiima hiya alma'waa, macnaha mustaqirkiisa meesha uu ku sugnaanayo waayo. Ma rajaynaayo in laga saaro, maxaa yeelay meesha uu u hooyan lahay waay daa'iman wa abadan. Maxaa yeelay fama alfarqu, marka waxaan fiirinaynaa, fama alfarqu bayna man kaanat innaaru ma'waahu, farqiga u dhexeeya muxuu yahay qofka meesha u hooyanaya naar ay noqoto iyo qofkii meesha u hooyanaya janno noqoto, farqigooda intuu la egyahay? Alla ilahay, farqigooda aad u weyn yahay, cidka qalbigana kuma soo dhici karo, macnaha mana la koobi karo, Ilaahay maahana cid kale u koobi karto ma leh. Marka khalqigii Ilaahay abuuray qiyaamo markii la tago laba leyn bay wada galayaan. Leyn waxa waaye fariiqun fi ljanna, leyn waxa waaye jannadii waddadeeday ku socdaan, waxa waaye wa leyn wa fariiqun fi saciir, leen kalena waxa waaye waddadii leenkii saciira ay ku socdaan. Sababta maxaa waaye? Maxaa labadan saf loo kala galay? Qof kastaba safku raba buu iska geli karaa? Maya. Sababta waxa waaye camalu linsaan fii haadihi dunya min khayrin ow sharin. Waxa waaye qofka wuxuu labada saf ku kala gelayaa shaqada uu adduunyada uu ku soo qabtay, hadday khayr lahayda iyo hadday shar ahaydba. Ilaahay jalla wacalaa addoommaha mu'miniinta wuxuu u sameeyey wakhtiye ayuu u sameeyey. Marka Ilaahay wakhtiyaal ayuu sameeyey oo Ilaahay ugu dhowaanayaan, daacadiisa ugu dhowaanayaan. Waxa waaye wax allaala wixii Ilaahay ku waajib yeelay ay gutaan ayuu u sameeyey. Markaasaa waxay ku liibaanayaan Ilaahay raallahaashidiisii casa wajal, waxay galayaan jannada Ilaahay bay galayaan maalinta yowma alqiyaama. Amaa dadkii ihmaaliyey oo iska fududaystay, meel iska dhigay wixii Ilaahay u dardaarmay, rabbigooda wuxuu u dardaarmay qofkii dan ka geli waaya iska tuuray oo hawadiisa iyo naftiisa iyo shahwadiisa raacay, wixii Ilaahay ku waajib yeelay faradkiina uu dayacay, Ilaahay wixii uu ka xaaraam yeelayna sameeyey, Ilaahay wuxuu u diyaariyey naaran, naar ayuu u diyaariyey. Naarta maxaa lagu shidayaa? Waquuduhaa annaasu waalxijaara. Waxaa lagu shidayaa dad iyo dhagax, bini aadan iyo dhagax ayaa lagu shidayaa. Calayha malaa'ika, waxaa maamulaya malaa'ig ayaa ka shaqaynaysa. Malaa'igta tilmaanteeda waxaa la yidhaha khilaadun, waa malaa'ig kakan, shidaadun, waa malaa'ig dardaran oo xoog badan. Laa yacsuuna Allaha, ma caasinayaan, maa amarahum, amarka Ilaahay ma caasinayaan. Wa yafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray samaynayaan. Suuratu Taxriim, aayadda 6aad. Adiga qof kasta marka aan isdhegaysanayna, hadda bishii ayaan ku jirnaa fii hada shahr oo albaabyadii oo dhan la furfuray. Futixat laka alabwaab, albaabadiyaa lagu furay. Wa suhilat calayka alturuq ila aljannati fii hada shahr. Haddana waxaa lagu fududeeyey waddooyinkai aad jannadaasi ku tegi lahayd, siduu rasuulkeenaba sala Allahu aleyh wasalama uu sheegay annahaa tuqlaqu fiiha abwaabu nniiraani, waxaa la xirayaa naaraha albaabyadoodii. Wa tuftaxu abwaabu aljinaani lilmu'miniin, waxaa loo furayaa jannada albaabyadeedii ayaa loo furayaa dadka mu'miniinta ah. Almu'minu tuqlaqu canhum abwaaba anniiraan, almu'minuuna tuqlaqu canhum abwaaba anniiraani, mu'miniinta waxaa laga xirayaa naarta albaabyadeedii bishaani. Wa yuqbiluuna calaa taacati illaah, daacada Ilaahay bay u soo jeesanayaan. Wa tuftaxu lahum abwaabu aljanaan, waxaa loo furaya jannada albaabyadeeda. Amaa kuwa ashqiyada ah, kuwa guuldarsaday oo dhuurdarsaday, abwaabta naarta waa loo furayaa lahum ayaga daa'iman, weligeed waa u furan tahay. Maxaa yeelay ma yaqaanaan bishaan, dad bisha yaqaana maaha, mana kasaayaan bilaha kale hataa ma kala kasaayaan. Hamigooda calooshooda un waaye iyo shahwadooda waaye iyo wax kasta oo waxa waaye naftooda ay ku dheefisanayso adduunyadan iska dhammaanaysa, wax kale ma rabaan. Fa haa'ulaa'i laa qiimata lihada shahri, kuwa noocana bisha Ramadaan agtooda qiimo kuma leh. Ilaa maxaan ku rahda, walaa ligayrihi cindahum, kuwo kale agtooda hataa qiimo kuma leh. Wa innamaa kullu ayaamihim wa shuhuurihim, kullu ayaamihim, kuwaani maalmahoodii iyo bilahoodiiba, kulluhaa khasaaratun calayhim, maalin imaataba, bil imaataba khasaaray ku tahay iyaga. Maca annahum yatamatacuuna bilcuquuli, inka ayagoo weliba ay ku raaxaysanayaan Ilaahay siiyey caqliyaal bay haystaan, maqallay leeyihiin, aragay leeyihiin, waxbay arkaayaan, waxa waddadiina waa loo caddeeyey, way u caddahay, laakiin way iska indhatireen. Falaa quluubuhum, quluubtoodii ma aha, yantaficuuna biha, quluubtooda kuma intifaacayaan, maqalkoodii kuma intifaacayaan, araggoodii kuma intifaacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynaya qiyaamo markii la gaaro, waxay dhahayaan maalinta qiyaama: "Low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir." Low kunnaa nasmacu, haddii aan maqli lahayn, ow nacqilu ama wax garan lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, naarta asxaabu saciir, dadka saciiro gelaaya ma aanan ka mid noqon lahayn. Suuratulmulki aayadda 10aad waay. Nasmacu, haddaan wax maqli lahayn, simaaca qubuulin waay, maqal oo aqbalitaan oon wax ku aqbalayn haddaan maqli lahayn. Wa nacmalu, haddaan camalfali lahayn oon shaqaysan lahayn, caqla fahmin, caqli wax lagu fahmo haddaan u shaqaysan lahayn. Fahum lahum cuquulun, caqliyaalay lahaayeen, walahum asmaacun, maqallay lahaayeen, laakinahaa lan tanfachum, wax waa u tari weysay. Fa saara wujuuduhaa ka cadamihi, waxa waaye indhihii, dhegihii, caqligii, wixii wuxuu la mid yahay asagoon jirin oo kale. Low kunnaa nasmacu, haddaan maqli lahayn, samcan yanfacunaa, maqal wax noo taraaya, caqlan yanfacunaa, mise ow nacqilu, haddaan wax garan lahayn caqli oo wax noo anfaca, maa kunnaa fii asxaabi saciir, naarta saciir asxaabteeda ma aana noqonin. Liannahu maa yakuunu min asxaabi saciir, maxaa waaye dadka asxaabu saciir wax kale maaha ila asummu albukmu alcummu aladii laa khayra fiihim. Waxaa naartaasi soo gelaaya kuwa dhegala oo caqlila oo eber ah, afla oo aan hadlayn, waxna khayrba lahayn, kuwaas unbaa naarta saciiro galaaya. Nas'alu Allaha alcaafiya, badbaado Ilaahay weydiisanayna. Markii mawduucan aan soo koobno, waxa waaye ana haadihi alfursa cadiima fii cumrika, fursaddan Ramadaanka Ilaahay ku soo gaarsiiyey waa furso aad u weyn waaye, cimrigaaga fursaddii ku soo mari lahayd waay. Warka ka faa'iidayso.
Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa oo waxa waaye kugu kaalmeeyo. Ilaahay weydiiso inuu kaa aqbalo. Ilaahay weydiiso inaa fadligiisa uu kugu siyaadiyo. Maxaa yeelay, qofkii bisha Ramadaan Ilaahay sabab u yeela oo gaarsiiya oo u makaniya oo u makaniya oo u gacangeliya, macnaha uu soo gaarsiiyo waayo, waxay min alintifaaci bihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu soo gaarsiiyo oo waxa waaye uu ku intifaaco, faqad ancama Allahu calayhi nicmatan cadiima laa yacdiluhaa shay'un. Waxa waaye Ilaahay wuxuu siiyey nicmo oo aad u weyn, wax u dhigma la arkin, walaa yacdiluhaa, wax kale u dhigmana lama arko. Wallaahi asxaabu almalaayiin, dad badan oo malaayiin haysta xoolo, wa asxaabu alcimaaraat, dad badan oo waxa waaye guryaal dhaadheer haystaan, iyo asxaabu caqaaraat, maguurtayaasha dhulka la yidhaahdo dad haysta. Wallaahi laa yacdilu haada shahri shay. Intaas oo dhan adduunye oo barwaaqo ah, waxa waaye wax bishaan u dhigma lama leh. Liman wafaqahu Allahu subxaana wa tacaala, qofkii Ilaahay waafajiyo, waxa waaye intaas oo dhan uma dhigmayo. Walow kaana laa yamliku min addunya walow falsafan, falsaf falsan, macnaha qofka hadduusan hataa hal shilin haysanin, waxa waaye uma dhigmaayo khayrkaas uu haysto. Id manna Allaahu calayhi, qofka Ilaahay wuxuu ku galladaystay bishaani, qofkii Ilaahay ku galladaysta oo ka faa'iidaysta, fa huwa araabixu, alla ilahay qofkii liibaanay oo guulaystay waa ribxay waayo, faa'iide helay. Wa huwa ataajiru fi lxaqiiqa, qofkaas waaye ganacsadaha xaqiiqada dhabta ah. Wa huwa alghaniyu fi lxaqiiqa, haninimada oo dhabta ah xaqiiqada kaas waaye. Falaysa alghaniyu aladii yamliku hada addunya, hani ma aha qofka adduunyadaani gacanta ku dhigay. Qof xoolo haysta hani ma aha. Fa innahu idaa dayaca alaakhira, mar haddii aakhiradiis iska dayaco, alla ilahay qofkaasi hani maaha, faqiir waay. Fa innahu faqiirun, alla ilahay qofkaasi aakhiradiisa dayacay, adduunyo kasta ha haystee, waa faqiir waay. Khasira addunyaa waalaakhira, addunya aakhira waa khasaaray. Addunyaa laysa liaxadin, adduunyada qof uma sugnaanin, qof iskale ma leh. Maxaa yeelay addunyaa mamarun wa mucabbar, adduunyada mamar waay, meel la maro waay oo la gudbo waay. Laysa liaxadin qof, innamaa hiya mithlu ariiqi, waa waddadii oo kale waay, alladii yamuru calayhi annaasu kulluhum, adduunyadaani cid ku nagaanaysa ma leh. Wa innamaa hiya, wax kale ma aha adduunyadaani, mithlu ariiqi, waddo oo kale waay, waddadaasi dadka maraayaan waay, alladii yamuru calayhi annaasu kulluhum, dadka oo dhan ku qulqulaaya, waa lagu socdaa. Wa yatrukuunahu ligayrihim, cid kale uga tagaayaan adduunyadaani. Marka mar kastaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno baryada Ilaahay, wixii lana faray anagoo fartoomayna, baryada Ilaahayna inaan mar walba ku darno inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenaba wakhtigeena saan uga faa'iidaysan lahayn, daacada Ilaahay aan ugu degdegi lahayn, towbada dembiga iyo sayi'aadka aan ka toobad keenayno oo aan ku degdegi lahayn. Taasi waa mid waaye. Sideen uga faa'iidaysanaynaa marka? Waxa waaye wujuubu liqtinaami awqaati shahri kalacmaali saalix, waxa waaye bilacmaali saalix, wakhtiyada inaan ka faa'iidaysano bisha, acmaasha saalixaadkana inaan ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay bisha Ramadaan fadaa'isheedii waxa waaye aad bay u badan tahay, aadna way u weyn tahay, wayna tiro badan tahay fadliga Ramadaanka. Waayo wa kullun ya'khudu min haadihi alfadaa'il, qofkii fadaa'ishan wax ka qaata, maa wafaqahu Allaahu bi, wixii Ilaahay waafajiya. Macnaha qofba Ilaahay waxbuu ka waafajinayaa waay. Dadka waxaa ka mid ah kuwa oo fadliga Ramadaanka lagu sheegay oo dhan kaamilsada, urursada. Wa haadihi xaalahu asalafuna saalix, xaalatu salafuna saalix, dadkii naga horreeyey oo salafuna saalix oo aan rabno inaan ku dayanno, xaaladooda saasay ahayd. Macnaha waxa waaye fadiiladii oo dhan bay dhammaystirteen. Fa innahum kaanuu, ayaga kowba waxay ahaayeen bisha soo gelitaankeed horta saalixiintu ay ku faraxsanaayeen. Adiga inaad dadka saalixiinta ku dayato haddaad rabto, bisha dadka ku farxaaya horta ka mid noqo. Maca annahum fii kulli alcaami, ayaga oo macnaha markay farxayaan markaasay cibaado bilaabayaan maaha. Maca annahum fii kulli caamin, sanad kastaba, wahum cala aljiddi, dadaal ayagoo ku jiraan, walijtihaadi, juhdi iyo dadaal ay bixinayaan, qiyaamu alleyli wa siyaamu annahaar. Inta aan Ramadaanka la gaarinba dadaal bay bixinaayeen oo qiyaamuleyl iyo maalin la soomana soon sunna ayay soo wadeen, salaatuleyl iyo tahajud ayay tukanaayeen. Bishana soo gelitaankeedu ay ku farxayeen. Maca maa hum fiihi min aljihaadi fii sabiili illaah, ayagoo ay ku jiraan jihaad fii sabiili illaahi, Wa talabu alcilmi, cilmi raadin ayagoo ku jireen, walacmaalu saalix, camal saalix ayagoo samaysan. Laakin kaanuu yafraxuuna bi hada shahri, si gaar ahaanba bisha ay ugu farxi jireen. Maxay ugu farxayaan? Limaa yaclamuunahu, waxay ku ogyihiin, fiihi, bisha dhexdeeda, min ziyaadati alkhayri, khayrka inuu sii ziyaadaayo. Wa hum yuxibbuuna alkhayra, maxaa yeelay khayrkay jecel yihiin. Wa kullu maa yuqarribu ila alkhayri, wax kasta oo khayrka u dhowaynaayana way jecel yihiin. Salafuna saalix waxay ahaayeen, waxa waaye, way yaqtabituuna bi hada shahri wa yakhusuunahu bianwaacin min aljihaadi. Waxa waaye aad bay u dadaali jireen jihaadka ama ijtihaadka, dadaalka noocyihiisii kala duwan bay samayn jireen. Wa yatafaraquuna fii hada shahri, bishaan way u tafaruqi jireen, bishaan ayay u gacan bannaanaan jireen. Wa yadcuuna Allaha, marka horeba Ilaahay bay waxay ka soo baryi jireen intaan bisha la gaarinba, an yuballiqahum iyaahu, bisha inuu Ilaahay gaarsiiyo. Markay bisha dhammaatana ayagoo khayrkii sii wada, huma yadcuunahu, Ilaahay bay baryaayeen, an yataqabbalahu minhum, inuu Ilaahay ka aqbalo. Waman kaana duuna xaalihim, dadka xaaladda salafuna saalix ka sokeeya, hoos ka soo jira, fa innahu yastafiidu min hada shahri, qofka oo salafuna saalix oo kale noqon waaye oo ka sii hoos mara, qofkaasi wuxuu ka faa'iidaysanayaa biqadri maa yamunu Allaahu bihi calayhi, wixii Ilaahay ku galladaysta, galladiisa Ilaahay intuu siiyo ayuu ka faa'iidaysanayaa, hadduusanba sayi'aad iyo khafalaadba hadduusan iskaga fasaadinin. Fa shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waxay leedahay fadli weyn. Acdamu fadiilati lishahri Ramadaan, shahru Ramadaan fadligeeda ugu weyn waxa waaye, Ilaahay baa wuxuu ku khaas yeelay in la soomo. Soonka ayay waajib laga dhigay. Soonkana wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka, tiir ka mida ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay ruknigan weyn Ilaahay wuxuu ka dhigay in la guto bishaan Ramadaan, in la guto Ilaahay ugu talagalay. Marka sharaftaasaaba ku filanba, bishaani sharaftaasaa ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay rukniga in la guto min arkaani alislaam, ruknigan arkaanu Islaam ka mida in la guto Ilaahay amray oo bishaan ku khaas yeelay, wa huwa asiyaamu waaye. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waxa waaye maa nawaahu Allaahu tacaala bihi, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha fadligeeda waxaa ka mid ah inzaalu alqur'aani alcadiim, Qur'aankii weynaa ayaa soo degay, ayaa la soo dejiyey. Ilahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ayaa Qur'aanka la soo dejiyey. Fa haadihi fadiilatun cadiima, waa fadli aad u weyn waaye, xaysu ina hada azamaan khusa biinzaalin acdami kitaabin min kutub illaahi. Fadiiladeeda waxaa ka mid ah Ilaahay baa zamankan wuxuu ku khaas yeelay Qur'aankii, kitaabkii ugu weynaa in la soo dejiyo, wa huwa alqur'aan alcadiim waay, Qur'aankii weynaa waay. Waaye wa yu'khadu min haada, waxaa laga qaadanayaa fadligaas marka Qur'aanka oo la akhriyo bishaani masiye iyo waxyaabo wanaag khayr gaara ayuu leeyahay. Akhrintiisii bilaha kale wuu kaga masiye dheer yahay. Wa in kaana matluuban lilmuslim, inkastoo qofka muslimka laga rabo, laga dalbanayo inuu Qur'aanka akhrintiisa bilaha kale iyo maalmaha kaleba inuu badiyo laga rabo, laakiin akhrinta bishaani fadiile iyo masiye gaar ay leedahay. Maxaa yeelay bishii Qur'aanka la soo dejiye waaye. Alwaqtu aladii kaana, macnaha waqtigaani Ramadaan, Jibriil wuxuu ahaa kii la daraaseeyey rasuulka Qur'aanka, ayuu la daraasaynayey oo la muraajicaynayey. Nabiga ayuu wuxuu u soo bandhigayay Qur'aanka awalka iyo aakhirka. Waayo fa tilaawatu alqur'aani fii hada shahri, akhrinta marka bisha Ramadaan la akhriyaay, fadaa'il bay wadataa oo aad u weyn. Waxa waaye madaaru alcaami tilaawatu alqur'aani, maxaa waaye si guud ahaan akhrinta Qur'aanka kullu xarfin bixasana, xaraf kastaba Ramadaanka ka horba halkii xarafba xasanada lagu qoraya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaba 10-a lagugu dhufanaya. Wa tudaacafu haadihi alxasanaat fii shahri Ramadaan, waxaa la labalaabayaa Ramadaankana xasanaadkee la lalaabayaa. Fadaa'isha bishan waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ku jira habeen keligeeda, hal habeen keliya oo 1000 bilood ka khayr badan. Waxa waaye alfu shahr haddii la xisaabo, sanad lagu xisaabo, waa 80 sano wax ka badan waaye. Waxa waaye waxay u dhigantaa ama ayba ka faa'id ka ajar badan tahay 80 sano iyo ziyaado kulligooda oo daaco Ilaahay aad ku jirtay waaye. Marka waxa waaye 83 sano iyo 4 bilood oo daaco Ilaahay ku jirtay, halka habeen ayaa ka khayr badan qofka Ilaahay ku galladaysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu galladaysto oo na waafajiye. Waahay huwa taasi Wa haadaa fadlun cadiimun, fadli weyn waay. Waa yahay, faaladii yucammiru 80 sana, qofkii 80 sano iyo wax ka badan daacada Ilaahay ku camiray, huwa aladii yamunu Allahu calayhi bimusaadafati hadihi alleyla fayaquumuhaa iimaanan waixtisaaban, yuktabu Allahu lahu biqiyaami hadihi alleyla camalu alfi shahrin. Bal fiiri, qofkii 80 sano camalkaasi ku jiray, haddii Ilaahay hal habeen oo laylatulqadrigaasi Ilaahay waafajiyo, 1000 bilood wax ka khayr badan buu Ilaahay u qorayaa. Wa haadaa fadlun, fadlullaahi, wa haadaa fadlullaahi, waa fadliga Ilaahay waay, yu'tiihi man yashaa, cidduu doono Ilaahay siinaaya. Wa haadihi alleylatu fii shahri Ramadaan, habeenkaasna shahru Ramadaanka ayay ku dhex jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Innaa anzalnaahu", Qur'aanka waxaanu soo dejinay, "fii leylati alqadri", habeen leylatulqadri la yidhahdo ayaan soo dejinay. Aayad kalena Ilaahay ku yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan", shahru Ramadaan ayaa Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka ayaa waxaa la soo dejiyey leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah ayaa la soo dejiyey oo bisha Ramadaan ku dhex jira. Macnaheedu waxa waaye Qur'aanka ayaa la soo dejiyey. Ilaahay waxa waaye Qur'aanka soo dejintiisii ayaa wuxuu bilaabay habeenka bisha Ramadaan, leylatulqadri habeenkeedii ayaa Qur'aanka oo dhan la soo dejiyey. Kadibna soo degitaankii ayaa isa soo raraacay nabiga lagu soo dejinaayey. Maxaa yeelay Qur'aanka nabigu wuxuu ku soo degaayey markii la soo saaray oo 40 sano uu jiray, laga bilaabo oo Maka isagoo joogo, Qaari Xiraa uu ku jiro, ilaa Ilaahay uu ka oofsado oo Madiine uu ku geeriyoodo ayaa Qur'aanka soo degaayay. Muddadaasina 23 sano ayuu Qur'aanka soo degaayey. Qur'aanka wuxuu u soo degaayey shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu u soo degaayey. Yanzilu calayhi, Qur'aanka wuu soo degaayey. Assuwar, suurado qaar ayaa soo degaayey, aayado qaar ayaa soo degaayey, xataa takaamala alqur'aanu cinda wafaatihi sala Allahu calayhi wasalama, ilaa Qur'aanka uu dhammaystirmay markuu rasuulkeena geeriyoonayo. Macnaheeda unzila fiihi alqur'aanu, Qur'aanka ayaa la soo dejiyey. Macnaheeda innaa anzalnaahu fii leylati alqadri waay. Ibtidaa'an, bilowgii waay, ibtidaa'a nuzuulihi, markuu soo degitaankiisa bilaabanayo waay. Huma tataabaca, wuu isu soo raaraacay. Bacda dalika yanzilu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalama, rasuulka ayuu ku soo degayay Qur'aanka ilaa aakhiri xayaatihi sal allahu aleyh wasalama, ilaa uu rasuulkeena geeridiisa laga gaaro, aakhiri xayaatihi. Marka bishaani masaayo gaar ay leedahay oo bilaha kale ay kaga soocan tahay. Mazaaya cadiima lihada shahr. Kow, an yu'addaa fiihi ruknun min arkaani alislaam. Bishaani masiyadeedii waxay khaas ku tahay oo la gudanayaa tiirarka Islaamka, tiir ka mida ayaa bishaan le la gudanaya. Kaas tiirkaas maxaa waaye? Asiyaamu. Labo, masiyadeeda kale waxa waaye Ilaahay baa Qur'aanka soo dejiyey. Allahu anzala fiihi alqur'aan, Ilaahay baa Qur'aanka soo dejiyey. Saddex, bishaani waxaa ku jira habeen oo ka khayr badan kunka habeen oo 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jira. Afar, waxaa ka mid ah fadaa'isheeda bishaan acmaasha la samaysanaayo waa la labalaabayaa mudaacafatan adcaafan kathiira calaa mudaacafati alacmaali fii gayrihi. Waxa waaye acmaasha kale sida loo lalaabo ayaa loo lalaabayaa, mudaacaf waaye, ayadana waa ziyaado waaye. Acmaasha mudaacafatan adcaafan kathiira calaa mudaacafati alacmaali fii gayriha, bilaha kale way ka sii lablaaban tahay waaye. Maxaa waaye? Lisharafi zamaani, zamanka Ramadaanka zamankiisa sharaftiisa Ilaahay uu siiyey, alladii jacalahu Allahu fiihi, Ilaahay uu yeelay. Khaamisan, qodobka shanaad, masiyada khaaska ay leedahay, fadliga waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay salaad la yidhahdo salaatu taraawiix, allatii tusallaa bilmasaajidi jamaaca, masaajidaha lagu dukado jamaaco. Wa hiya laa takunu ila fi shahri Ramadaan. Salaata taraawiix bisha Ramadaan unbay khaas ku tahay. Taasi marka maxayna tusaysaa fadliga weyn iyo makaanada Ilaahay agtiisa bishaan ay ku leedahay. Saadisan, qodobka lixaad, fadliga waxaa ka mid ah waxaa la furayaa jannada albaabyadeeda la furayaa. Maxaa waaye? Liistiqbaali acmaali asaalixi waalcaamiliin, inay soo qaabilaan acmaasha saalixaadka iyo dadka caamiliinta ah, camal saalix inay qabsadaan oo ay qaabilaan. Waxaa la xirayaa naaraha Ilaahay, naarta Ilaahay albaabyadeeda la xirayaa. Markaasaa fatuqalu lmacaasi fii shahri Ramadaan, fataqilu almacaasi, dembiga iyo macsiyada iyo xumaanta ayaa yaraanaysa bisha Ramadaan. Waxa waaye dadka muslimiintana waxay qaabilayaan oo ay aadayaan daacada Ilaahay cala atasaabuqi wa ila aljanaan, ayagoo ku tartamaya jannada Ilaahay. Saabican, kan toddobaad, fadliga waxa waaye shayaadiinta ayaa la xirxirayaa, mu'miniinta ayaa laga xirxirayaa, laga garbaduubayaa.
Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta wuu xabisayaa, wuxuu ka xabisaya dadka mu'miniinta ah bishaani. Marka cibaadadoodii kama fasaadinaayo. Waliba sidaas darteeda waxaan arkaynaa dadka inay daacada Ilaahay soo qaabilayaan bisha si fiican oo aan arkayna xataa man kaana mutakaasilan, qofkii wahansilow ahaa aan waxba qabsanaynin sanadka oo dhan, waayahay, tajiduhu yaqbilu fii Ramadaan cala taaca. Waxaad arkaysaa qofkii wahansilowga ahaa oo daacada Ilaahay ku dadaalayo, Qur'aan akrinaayo oo wardinaayo oo salaada ku tukanaayo, taraawiix, tahajud arkaysaa. Wa hada shayun daahirun. Limaada? Waa shay muuqdo waayo. Limaada? Waxaasi maxaa saas maxay ku timid? Maxay shayaadiintii ayaa waxaa laga xiray dadka ahlu iimaanka waa laga xiray. Amaa ahlulkufri waannifaaqi, dadka gaalada iyo munaafiqiinta, fa ina shayaadiina musallatatun, shayaadiinta way ku dirsan yihiin calayhim fii shahri Ramadaan wa fii kayrihi. Bisha Ramadaanna lagama xiraayo gaalada iyo munaafiqiinta, bisha Ramadaan iyo kayrkeedaba lagama laabaayo. Wa inamaa yaqulu ashayaatiin cala almu'miniin, waxaa laga garbaduubayaa shayaadiinta, waxaa laga garbaduubayaa mu'miniinta, khaasatan fii shahri Ramadaan, min ajli an yatamakanuu, inay makansadaan, min taacati Illaahi caza wajal, Ilaahay daacadiisa. Ama almunaafiquuna, munaafiqiinta, waalkufaar, gaalada, fa haa'ulaa'i kamaa qaala Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay siduu uu yidhi waaye: Alam tara, sooma arkin Nabi Maxamedow, annaa annaga eebbaweyne waaye, arsalna shayaadiina, inaan ku dirayno shayaadiinta, cala alkaafiriina, gaalada inaan ku dirayno, sooma aragtid? Ta'uzuhum azan, oo meel kastaba ay la aadayaan oo ku istaagayaan oo ku tumanayaan, ku shaqaysanayaan. Fa hiya tadfacuhum, waxay ku riixayaan, ta'uzuhum azan waxa waaye way ku riixayaan, ila shari, shartay ku riixayaan, walciyaadu billaah, fii Ramadaan wa fii gayrihi, Ramadaan iyo kayrkiisaba gaalada iyo shayaadiinta waxa waaye way isla tumanayaan. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innahu shaydaan laysa lahu sultaanun, awood kuma leh shayaadiinta, waa yahay, laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah salliditaan iyo ku dirsanaan shaqo kuma leh, ma awoodi karaan waayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa mu'miniinta Ilaahay tala saaranaya shayaadiinta waxba kama qaadi karaan. Innamaa sultaanuhu, shayaadiinta waxaa lagu sallidaya ay ku sallidan yihiin, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa shayaadiinta ka weli dhigtay, waaladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa mushrikiinta ah. Suuratu Naxli, aayadda 99aad wa. Fa sultaanu shaytaan cala alkaafiri, waayahay, shayaadiinta waxay ku diran yihiin gaalada. Awliyaau shayaatiini, shayaadiinta awliyadooda waayo. Awliyaau shayaatiin waa kuwe? Kullu kaafirin, mid kastoo gaal ah, wa mulxidin, mid kastoo alladiid ah, wa zindiiqin, mid kastoo zindiiq ah, wa munaafiqin, qof kasta oo munaafiq ah, wa khabiisin, mid kastoo xun, way ku diran yihiin. Ama almu'minuuna, mu'miniinta, fa ina ashayaatiina laysa lahu sultaanun, salliditaan uma sugnaanin shayaadiinta, kuma dirsami. Marka waxaa la yidhi kuwa shayaadiinta ah mu'miniinta kuma darsami karaan, macnaha dadka mu'miniinta, fa ina ashayaatiina laysa lahu sultaanun calayhim, kuma darsimi karaan. Ilaahay baa ku mahadsane. In taabuu, hadday toobad keenaan, taaba Allaahu calayhim, Ilahay wuu ka tooba aqbalaya, waxay ka qaadaya ma leh. Lahum alajru, haddana ajray leeyihin. Wa haada mima yagiidu ashaytaanu, waxyaabaha shaydaanka uu ka caroonayo waay, annahu laa yastatiicu, ma awoodi karo, an yamnaca, inuu u diido, fadlullaahi alladii yanzilu calaa cibaadihi almu'min. Ma awoodi karo inuu fadliga Ilaahay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey mu'miniinta inuu ka reebo, inuu ka mamnuuco, ma awoodi karo. Yaqtaadu min dalika ashaddu algaydi wa yata'allam, wuu xanaaqayaa, wuu xanuunsanayaa, wuu caroonayaa, carada ugu daran wuuna xanuunsanayaa. Walaakin hada min fadli illaahi cala almu'miniin, taas fadliga mu'miniinta Ilaahay sii waaye. Bishaan weyn marka barakaysan, sida Ilaahay subxaana wa tacaalaba uu ku tilmaamay, sida uu nabigeenaba uu wariyey radia allahu canhu, man jacala Allahu siyaamahu nahaar, fiima ruwiya canhu min jacli illaahi siyaamahu siyaama nahaarihi fariida. Soonka maalinta la soomayo Ramadaanka waxaa laga dhigay farad. Wa jacala qiyaamu leylihi tadawucan, qiyaamu leylkana Ilaahay wuxuu ka dhigay tadawuc ayuu ka dhigay. Wa jacala man tadawaca fiihi, qofkii Ramadaanka tadawuc iyo sunno la yimaada, waayahay, bikhaslatin min khisaali alkhayri, wax kasta oo khayr ah oo sunno ah, ziyaada ah, qofkii la yimaada, kaman addaa fariidatin, waayahay, kaman addaa fariida, qofkii farad guday oo kale. Bilaha kale faradka markaad gudato ajarkeeda oo kale ayaa sunnadan lagu qoraya. Waman addaa fiihi fariida, Ramadaanka dhexdiisa qofkii farad guta, Fa huwa kaman addaa 70 fariida fii maa siwaahu, qofka faradka gutay wixii ka soo haray, fii maa siwaahu. Wa haadaa fadlun cadiimun, waa fadli weyn waay taasi, fadli weyn wa bushraa lilmu'miniin, mu'miniintana bishaare ayuu ugu yahay. Sidaas darteeda Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu nagu arsaqo dhammaanteenaba khayraadka bishaani iyo barakaadkeeda, inuu Ilaahay nagu ina siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo kuwii ka faa'iidaystay fadliga, fadligii ka faa'iidaystay, ajarka fara badan kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay naga dhigo, inuusan Ilaahay naga qadinin fadliga Ramadaanka, inuusan Ilaahay naga qadinin, inuusan Ilaahay naga qadinin dhammaanteenaba camalka saalixa oo bishaan la qabsanaya, inuusan Ilaahay naga qadinin bisha iyo bilaha kaleba khayrka, inuusan Ilaahay mar walba naga qadinin. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.